Asalaamu calaykum walaalayaal, see tihiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, waana fiicanahay. Maanta dirac ayaan xidhanahay, meelna ma tegayo, aniga qosliyo. Waxaan nii duubayaa video anigii hablo kale ay imanayaa. Waxaan sameynaynaa sanadkan xaggan waxaan soo dhigay flyerka. Waa markii labaad aan sameynano. Xaflad maaha, waxa weeyaan Somali Business Exposition. Haddii aad kasoo qayb geli kartiin, kasoo qayb gala. Jim Dorrell weeyaan oo West waxay ku taalaa Walkley. Waxaan isu keenanaa ganacsiyaasha oo dhan ee Soomaali ah oo ku degan oo degan de Canada. Badankooga de waa Gatineau iyo Ottawa. Dad baan kuwa baa nooga imanaya Toronto, Montreal. So dad doonista kasoo qayb gashiin, ganacsigiina dadka usoo bandhigtiin, kasoo qayb gala. Ama haddii aad rabtiin bas intaad soo booqatiin, meesha waa free, free parking, caruurtiina waa keeni kartiin. Kaalena dhiirigeliya ganacsiyaasha kale Soomaalida. Xaggaas ayaa laisku wala arkayaa. Waa waxa aan u sameynana bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Okay, so taasi daraadeed ayaan dirac u xiran yahay. Hablihii imanayaan, hablihii baan sugayaa. Aniguna vlog ayaa maanta nii duubayaa. So intaan sugayo baan vlogna iska bilaabayaa. Waxaanay tusayaa cadaradii bishan lii soo diray. So Dossier waa taqaantiin brandkan, bil kasta waa nii soo dhigaa laba cadar oo cusub. So cadarkan actually waxa weeyaan odagayga. Guys, imika website-kooga waa Canadian, so haddaad dalbatiin 20% off bay markasta website-kooga ku hayaan. Aniguna 5% ayaa heli kartiin. Waa Nas 5. Anyways, xaggan ayaan soo qoray, waxaa helaysin 25% off. Waa Canadian. Waxaa hayaan cadaradoo dhan ee qaali ah caadiyaan. So kani matalan waxa weeyaan Woody Green Apple. Odayga bishan alaab iyo isagaa dalbaday cadaradaas. So waxa weeyaan kuwan oo dhan waa cadaro rag. Waxay hayaana kuwo ayay hayaan oo unisex, oo aniga odagayga isla marsanaa. Laakiin kani matalan waa kan, qiimihiisa iyo cadarkuusa waawiyo xaggan ayaan soo dhigay. Badankooga waxay hayaan La Vie en Rose, waxay hayaan YSL, cadaro badan ayay hayaan oo deqaaliya caadiyaan. Xaggaas ayaa ka iibsan kartiin duubkooga. So fadlan soo fiiriya, coupon code-keygana isticmaala. Waxay noqon kartaa hadiyad aad iyo aad u fiican odagiina ama laftigiinaba u iibsan kartiin ciidda. So insha Allah soo booqda. So labadan ayaan bishan soo dalbaday. Well, odagaygaa dalbaday actually, kani iyo kani kale. Kani actually markii labaad uu dalbanaya. Waa Cuud Fougère baa la yihahdaa. Cuud cuud oo kale ayuu uraa. Ku sawaabiyo xaggan screenkan soo dhigi. Kani waxa weeyaan labadaba qofba may actually kani I don't know anu, laakiin waa marsadaa marmar. Waa kaas, anu waan iska marsadaa. Literally waa cuud, waa cuud cuud ayuu uraa, laakiin cuudi cuudkii ragga. So this one is really nice. So intaan markaan dhaafo, maanta waxyaaba badan ayaan sameynaynaa. Alaab ayaan diranaa. So alaabtii ciidda videogii hore haddaad daawan, soo daawada. Waxaan ii duubay wixii oo dhan aan soo dejiyey cusubka ahaa ee ciidan. Alaab hablaha yaryar ayaan usoo dejiyey, ragga alaab ayaan usoo dejiyey, iyo de hablaha oo de waxaweyaan familiga oo dhan baa ciidayaba. So insha Allah website-kayga soo booqdaa. Free shipping ku socdaa, laakiin coupon codeka waa intaa gelisiin. Haddaa Canada, US joogtiin, waxaweyaan free shipping can US. Haddii aad joogtiin international, waa free shipping international, laakiin $100 wax ka badan waa intaa dalbatiin. Sida anigu u bixiyo de shippingka, waay shippingka waa iska taqaantiin, qaali weyaan. So waa kaas walaalayaal. Anyways, alaab ayaan diranaa. Alaab kaloo lii keenay ayaan furfurayaa oo isla daawananaa. Waxaana baby waxaa soo socda baby showerkaygii. So hablo ayaa isoo diray dirac qurux badan, maasha Allah. So diraca ayaan isla furanaa. Waxaan tusi doonaa siduu u eegyahay, laakiin waan toli doonaa diraca oo adu waan bedeli doonaa. Waxay toloosa saaxiibaday Nazi, waxaan designer, waad iska taqaantiin. So anyways, very exciting day. Iminka asxaabtay waan sugayaa. Let's go.
Guys, waxaan dalbaday kursi fadhigayga. Insha Allah waan isla furanaa. Soo ogtihiin horta fadhigayga aan yar tuso. Fadhigaygu waxa weeyaan kursi kalaatumaa yaala. Sorry, inankayga waxaan ku ciyaaray, but kursi ayaan xaggaa u dalbaday. Miiska dee caadiyan dhexduu yimaadaa, laakiin inankayga dhan uga dhigaa suu ciyaaro. So I think miiska xagga waan iska dayn, laakiin kursiga xagga ayaan dhigay. So insha Allah waan furanaa, isla arag, waan isla aragnaa. So waa kan walaalayaal, odagaygaa weli dhisaya.
Laakiin colorkan ayaan ka dhigay, waayo fadhigayga oo dhan bade sawirka siin badanku waa cadaan, daah waa cadaan, daahna waxaan isleeyahay yar bedel. So anyways, waxaan ka dhigay mustard yellow because waxaan u baahnaa wax colorka bedila. Adi kale cadaan, cadaan, cadaan and is too much cadaan. Kana waxaan ku talagalay intaan bedilo. Imika waxaan haysanaa wax 7 sanadood gaaraya. I think it's time intaan bedilno. Laba goor ayaan hadda meeray. Sanad kastana waa meerayay, laakiin every summer waa meeraa, laakiin laba goor baan professionally laba qof u yeera oo ii nadiifiyey. Laakiin waxaan isleeyahay khalaas, malaha basementkan geeni. So kolleyba kani kan yar bedili. Xaggaas frameka xaggaasa arkasiin. Waxaan ku talagalay intaan kuwaa ka qaado, kuwaa malaha maqsinka hurdadeedaan geeni oo kuwaaba ayaan ka surayaa. So anyways, ciidan insha Allah wax badan ma sameynay walahi, bas kadarada umaan ka bedilayaa iyo daahan bedilayaa. Kani wixii oo dhan waan haystaa. Daah waa intaan usoo iibiyaa xaggan iyo carpet. Saaloonka waa la yar bedilayaa fadhiga. Okay walaalayaal, san ayuu soo baxay. Kolleyba dee adina intuu xaggan imaadaa muraayadda dee aduu waa inta ka dambeysaa, laakiin miiskan ayaa xaggan yaala. So I think for now san ayaan ku deynaynaa. Miiskan xaggan hadda waan dhigi karaa, inankaygu iska weynaaday. It's just that markuu ciyaarayo gaarigiisu xaggan ku marmaraa. So waxaan doonaya intaan u furo saaloonka fadhiga. So anyways, san ayuu usoo baxay. A little touch of mustard, I like it. And then waxaa la socdana meel yaroo lugta u dhigi kartid. Markaan dalbanayay taasi waan ka fikiray, because imika bishii sideedaad ayaan ku jiraa, lugihii ayaa yar bararay. So markasta waxay fiican tahay intaa lugta yar qaadid si nacam bararku kaa dhaadhaco. So anyways, it's really nice, I like it. Waxaan ka cabsoonaya intuu ka weynaado ama ka yaraado kursigaas, laakiin way isleegyihiin. So it's perfect. Anoo dul fadhiya baan hadhow iska qaaday. Imika waan yar shaqeynayaa, but I like it. So a little touch of mustard. Kani xaggaa baan dul dhigaa caadiyaan. So mustard touch. So waxaan isleeyahay malaha daaha ilaa imika xagaaga ayaa la galayaa. Daaha waxaan ka dhigi daah caddaan u badan, laakiin in yaroo dahabi leh. Miiskaygana xaggana da sawirka siin waa dahabi ayaa ku yar jira. So dahabiga ku jiraaba de sharaxaada gurigeyga, laakiin imika daaha in yar, daah yaroo adu caddaan iyo in yaroo dahabi leh ayaan u raadin insha Allah.
Guys, waxaan yar tusayaa air diffuser. Hey, anoo ka hadlayo isbaktiyaba. Anyways, maalin kastaan shidaa. Waxaan haystaa imika toddobaad wax gaaraya. So saas ayaa u shidasaa, waqtiga ayaad ku waxaan timingka waa kan, lightka waa u bedilaysaa. Like, it's a whole vibe. Waxaana uga helaa gurigaaga wuxuu u keenayaa nacam ur yaroo nacam spa spa oo nadiifa. I really love it. Xaggan labadan ayaan iminka ku shubaa, mint iyo rose drops. Waxaa la socday kani off ayaan nii soo dhigay Amazon haddaa rabtiin. Kani waxaa la socday maan kuwa ka waaweynna way jiraan, laakiin ma rabi intuu gurigeyga wala qabsado. Bas waxaan doonaya bas saaloonga yar, fadhi yar xaggan intuu yar ii yar udgoonaado. So waxaa la socday kuwan kale. So kana uu la socdaa, timingka ku waxayn kartaa. So timingka matalan imika saacadun baan ku waxayni and that's enough. So xagga waa rose, xaggana kuwan kaleba la socda. Xaggan baan wala dhigaa. So waa lemon, orange, vanilla, jasmine, lavender iyo tea tree. Labadan weli ma tijaabin, lemon iyo orange. Vanillana maaha, laakiin jasmine, lavender iyo tea tree iyo labadan xaggan, amazing. So yeah, isagaan doontan yar tuso. Walaa gurigeyga udgoon ka dhigaa. I love it.
Walaalayaal, waxaan yar tusayaa alaabtii ciidda. Actually, ciidda ka hor bay dadkan heleenba. Inantan horta saddexdan katiinadood ayay iga dalbatay. Waa Infinityga. Infinityga badanka hooyooyinka dalbada. So xaggan waxay u dalbatay inanteeda Muna iyo Mudan. Marka maamon, papa, Faransiis, hooyo, aabo, love. Xaggana iyadaa dalbatay Muna iyo Mudan, magacii caruurteeda. Inanta kalena waxay dalbatay bes gabadheeda u dalbatay Amira, I think. Kamanaag fiican ma qabanso, but I think waxa weeyaan graduationkayga ayay u dalbatay katiinadan. Walaale, katiinaduhu xaggana arkaysiin waxa weeyaan 18 karat gold plated. Wax isbedelaya maaha, especially hadday tahay dee wax aqoonta ku sidatid oo dee fargalaha badanka malaha. Haddaad maalin kasta sidatid oo dee biyo la dhex gacmaha markastaba biyo dhex yaaloon, in yar bay malaha dahabku ka yar kacayaa. Laakiin kuwan waa katiinado badanka dadku way isaga meedhaan wax kastay and isma bedeloon. At least guarantee waa 5 sannadood intay ku hayoon. So yeah, it's pretty. Waa kan cashadii, walaalayaal. Actually waa casho iyo cunto yar aan ku biiriyey sidaan meal prep adigu aan sameeyo. So xaggan baastadan inankayga aan u sameeyey iyo duqadii waatan. Duqadda wax kastaan ku cuni karnaa. Anaku baastada ma cuno aniga odagayga bas, inankayga waan siinaya. Laakiin waxaan furan rooti ayaan kolkol ku cuni ama adu wax xumaan ku cunaa. Laakiin xaggan waxaan sameeyay haddana duqad kaloo yar ingeyga oo aan shiilay kani naalada ama ku darsadaa ama waxay doontaba ha noqoto ama salaadka waan ku darsani. Waa kan salaadna waan jarjaray. Xaggana basal ayaan jarjaray, waayo basasha waan jecelnahay. So maalintan salaadaan rabo, salaadkii waa kan, duqad yar, basal yar. Xaggana waa barbarooni, saa u aragteen, aan shiilay, in yaro soya sauce aan ku shiilay. So yeah, waxaan adu waa waxaan markasta cuntada karinaya, waxaan ku dadaalaa intaan cuntada aan dee maalimo badan aan u kariyo. So kani waxay ahayn adu malaha 3 cishood inankeyga. Sooska de waan la cunanaa, salaadkana dee wuxuuna ahayn adu 2 ama 3 cishood. So yeah.
Guys, iminka saacadda waan ila hadlayo waa 9-kii barkii. Xaggan ayaan kusoo gabanaya muuqaalka, bas waxaa yar ayaan doonay intaan tuso aan dalbaday. Horta giftigan ayaa lii soo diray, waan isla furanaa, but waa Somali business saa ogtihiin. Obviously familygayga organisinaya, laakiin waxaan sameynaynaa, maxaa la yidhahdaa, baby shower. Markaas hablahan waxay iisoo direen dirac aad iyo aad u qurux badan. Packagekan saa qurux badan ayay kusoo xireen. So waxaan doonay intaan after cameraga ku furo because that was so nice of them. So message waxaan kusoo qoreen companyga wax weeyaan Lul Wafi Fashion. That's their logo. Diracan yar tusi. Beautiful, no? Masha Allah, I love it. Thank you guys so much. Hadiyada ayay soo direen for my baby shower. So diracan ayaan xiran doonaa. Waxaa dib u toli doontaa inad saaxiibada Nazi. So taasina la socda insha Allah. Xagana waxaan dalbaday saamuun from Mama Africa Shea Butter. Inad saaxiibada Amuun waa taqaantiin. Xaggan ayaan also soo dhigay numberkeyga wax kasta. Markasta waxaan ka dalbadaa saamuunta. So waxa weeyaan African black soap. Wejigeyga nacam, dead skinka, wax kasta ka qaada. I love it. Waana very raqiis. Free deliveriesna way sameeyaan Ottawa Gatineau. Waxaana dalbadana Korean skin care. Imika waxay iga qabsatay Korean waxa indha yartaa. I love it. So waan isla tijaabinaynaa, waan ka warkeenay. But this brand waxa weeyaan Anua. Haddaad tijaabiseen ii sheega. Laakiin waxa weeyaan caawa isticmaal makeupka isaga meeri, but it's very nice. So kani waxa weeyaan Waa saamuuntii wejiga, and apparently wuxuu jirku si fiican alaabta uga saara ustaga. Kani waxa weeyaan clay mask, so waa la tijaabin. Anyways, waan ka warkeenay. Waxaan laakiin u baahnaa toner. So tonerka wuxuu fiican yahay wejigaagu porarka markay furan yihiin ayuu xiraa, wejigu even ka dhigaa. Alxamdulilah, imikan pregnancygan wejigayga saa walahi uma sii dhibo. Inankay markaan uurka ku hayay wejigayga su kaluu noqday, laakiin this pregnancy, maasha, wejigayga iska wanaagsan yahay, laakiin toner ayaan u baahnaa, and TikTok ayaan kani ka arkay. Apparently it's very good. Waan ka warkeenay insha Allah. Iyo kani oo ah, kani waa pore control cleansing oil, so waa saliidii makeupkan isaga miray. Anyways, promotion ayay ahayd, so afartan dalbaday. I'll try it and I'll let you guys know si u dhacdo. Last thing aan dalbaday waa baalkan, waxa weeyaan makeup brush. Makeupkayga, makeup saa hadda uma sii marsado, laakiin waxaan necab yahay markaa waa intaa maydhid brushka, waa intaa iska maydhid, waayo adika finan ayaa kaa soo daadani. This thing is really nice. Waa mashiin yaroo halkan pictureka de, waa mashiin yaroo ku nadiifinaya brushashka oo waa gelinaysaa oo ku nadiifinaya. Anyways, xaggan ayaan kusoo gabaynaya insha Allah. Walaalayaal, waxaan rajaa inta muuqaalkuni cajabiyey. Insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.